Waxaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex dilay, sida la shaaciyey, Sayid Cali Macalin Daa'uud.
In Sayid Cali Macalin Daa'uud si qarsoodi ah loo toogtay, maxaa arrinkaasi ka jiro? Maxaa ka jira Sayid Cali Macalin Daa'uud in haatan la taagan yahay mar horeba la toogtay? Yah, arrinka saaka igu soo kordhay ee aniga xogaha WhatsAppka la igu soo dirayo iyo muuqaalada kala duwan. Ugu dambeyntii, xogta saaka lasoo tabinayo ee Sayid Cali Macalin Daawuud ku saabsan, maxaa ka jiro? Xaaladaha kala duwan ee ah in Sayid Cali Macalin Daawuud si qarsoodi ah loo toogtay, maxaa arrinkaasi ka jiro? Sida loo socotaan, Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu markaasi ku eedeysnaa in xaaskiisii Luuley Cabdicasiis oo nolosha ku gubay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ee wada ogeed ninkaasi falkii uu geystay. Cadeymo fara badan ee maxkamadaha Soomaaliyeed la horkeenay baa ku dhowaad saddex maxkamadood ayaa islamarkaasi dil toogashaa ku xukuntay, balse ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu wardambeysay maalintii dilka toogashada lagu xukumay, welina aan tiirka toogashada ee cadaaladda la horkeenin. Haatan wixii uu ku sugan yahay iyo xaaladuhu kala duwan iyo reerihiiba halkii ku kala dambeeyeenba halkan ayaan kugula wadaagayaa. Balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaynaa, anigu waxaanu ahay Samatar, inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like aa saarto si aa meel dheer u gaaro, qaybta commentigane aad ku taageertid Soomaaliya cadaaladda islamarkaasi ay sameynayso. Aad iyo aad waxaa haatan la taagan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga soo warinayaa xogog sir ah aan islamarkaasi in la sii daayaba aan la ogoleyn in islamarkaasi la fasaxayo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa xogahani laga qarinayay. Xogahani ummadda Soomaaliyeed laga qarinayana waa maxay? Masiid Cali Macalin Daawuud miyaa xabsiga ka baxsaday, mise diye ayaa laga qaatay oo reerihii waa ay kala heshiiyeen? Sidaa labada socotaan, aabba Cabdicasiis oo ahaa aabbaha Luley Cabdicasiis mar qura ayuu juuqda gabay oo waa iskaga aamusay kiiskii oo islamarkaasi ku doodayay. Ummadda Soomaaliyeedna oo garab ku weydiisanayo u lahaa garab isiiya si aan gabadheydii cadaaladda ugu dhacsan lahaa. Maxaa sababay aabba Cabdicasiis inuu haatan sidaani ku aamuso? Mise aabba Cabdicasiis lacag ayuu qaatay oo diyadii ay ummadda Soomaaliyeed uga didaysay ayuu qaatay? Su-aasha aniga ayaa kuu sheegayo, midda maskaxdaada ka miimiinayso maahan. Aabba Cabdicasiisna sidaa mooday ma uusan noqon. 2024 bishii koowaad, 2024 bishii tobanaad, ilaa iyo haatan waa uu dul wareegayay aabba Cabdicasiis. Waxa uuna lahaa gabadheedii ninkii dilay anigoo aasin ciil ima daynayo. Riyadiisii waa uu hergashay, ma odhan karnaa? Waxaanu wada ogeyn innagoo hoteelka ayagoo ku wada heshiinayo, aabba Cabdicasiisna lacag lagu baryayo lalahaa, aabow lacagtan iska qaado, ninkanine waa wiil dhalin yar, in uu carruur dhala ayaanu rabnaa ee muddo iska fasax ama diyadan iska qaada aabbow. Aabba Cabdicasiisna go-aankiisii ama jawaabtiisii waxay ahayd, haddii aad dhintay xitaa waxaanu ka dardaaramayaa in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud tiirka cadaaladda la ii geeyo. Lule, Allah u naxariistee, waxay ahayd hooyo uur 6 bilooda leh, saddex caruurane la tacaalaysay ee noloshooda. Aabbahooda ayaa dhintay carruurta, iyadiina hooyo iyo aabbo ayay u ahayd. Balse ugu dambeyn iyada ayaa isla markaasi nin iska dhigay inuu nin wanaagsan yahay ayaa gacanta ku dhigay, waa uuna gubay. Kadib waxa uu u quuray inuu shidaal iyo baasiin iyo dabba korkeedii ku qabta ka warama. Haatan marka waxaa daafacaya hablaha Sayid Cali Macalin Daawuud uu ka soo jeedo, waxayna leeyihiin Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo, lama taaban karo, lama yeeli karo, cidna lama hadli karto. Maxaa ka jira arrinka haatan marka taagan? Caddeemo horta, caddeemo fara badan, muuqaalo fara badanaa aragnay, balse muuqaaladaasi Sayid Cali Macalin Daawuud oo la tooganayaa mise Waxaanu rabnaa inaan ka bogaano, aan ogaano xaqiiqda dhabta ah. Masjidka markii la geeyo qofka waa laga badbaadin karaa. Muuqaalo fara badan oo xoogaa ani hadalka hadda aan idiin sheegay rabo oo aan idin baahanayo inaan qeybahan dambe idinkugu sheego, hadalka stepka dambe aan rabo inaan kugu sheego waxa uu yahay Sayid Cali Macalin Daawud halkii uu ku dambeeyey. Marka maxaa ka jiray Sayid Cali Macalin Daawud in haatan la taagan yahay mar horeba la toogtay? Yah, arrinka saaka igu soo kordhay ee aniga xogaha WhatsAppka la igu soo dirayo iyo muuqaalada kala duwan ee halkan aan qarinayo, maxaa ka jiro? Aniga micnihii adiga xataa hadda idaawanayo, ani markaan wax kuusoo gudbinayo, adigana inaan wax xogo fara badan kaa helo waan kugu leeyahay. Maku dhahayo Sayid Cali Macalin Daawud waaye ninkan hadda la tooganayo haatan. Marka caddeen waxaa kugu filan in Sayid Cali Macalin Daawud yahay, waa loo wada jeedaa. Laakiinse dadkii meeshaasi ku sugnaa kaamirada qarsoon oo inta badan marna kaamirada lasoo saarayo, marna la qarinayo oo aan loogu talagelin. Aabe Cabdicasiis hadalkii ugu dambeeyey ee dalbadeen reerka Sayid Cali Macalin Daawud waxay ahayd in isla markaasi wiilkoodii markii la tooganayo warbaahin dhan ay meesha imaanay. Waxa ay sheegeen wiilkeenii waa toogan kartaa oo waa ku fulin kartaa qisaasta, laakiin warbaahin lama keeni karo maalinta Sayid Cali Macalin Daawuud la tooganayo. Waa warkeenii ugu dambeeyey. Wiilkeenii la tooganayo mar kasta anaga haddii aan aragno murugaan dareemeynaa. Markii wiilkeenii la tooganayana waxaanu rabnaa in halkaasi dowladda iyo annaga kaliya aanu ku sugnaano. Wiilkeenii markii aan duugano inuu dhintay inaa adiga iyo annaga bis aan ogaano, aynaan ogaanin Soomaali weyn wiilkeeni markii uu dhinto. Yah, bal fiiri meesha ay lala maray Sayid Cali Macalin Daawuud. Waa la wada ogaa in isla markaasi xaaskiisii Luule Cabdicasiis oo uur 6 bilooda lahayd in uu nolosha ku gubay. Ka waran nin xaaskiisii nolosha ku gubay haatan marka la leeyahay markii la tooganayo lama soo bandhigi karo, lama yeeli karo? Reerihiis horta waxa midaas ay codsadeen, balse ugu dambeyn aabe Cabdicasiis waa uu aqbalay. Waxauna sheegay in wiilkaasi markii la tooganayo warbaahinna ay imaan, isaga iyo famligana aysan dhaafin. Marka haatan marka arrimahaas waa isoo gaareen, muuqaalo fara badan oo la iisoo diraa jira saakete. Marka maalinta Jimcadii lasoo dhaafay ayaa la leeyahay ninkan Sayid Cali Macalin Daawuda School Blusia la geeyey, School Blusia lagu toogtay. Marka haatan haddii arrinkaasi sax tahay, ma warbaahintiina laga qarinaye halka dadka qaar? Micnaha Soomaali haddaanu nahay annaga camera sideena dhanba wixii noola diidaa noo daran. Yah, wixii naloo diido aaba rabnaaba. Qaabka dadka ay usoo duubeen iyo muuqaaladii ay soo gudbiyeen waa kuwa halkaas idinkaaga wada muuqdaan. Sida Cali Macalin Daawuud oo lasii wado isagoo maaragtay waxyaabo fara badana aragtaa muuqaaladiisa, laakiinse dadka inta badan oo way aamini lahay, anaa aamini waaye. Dad badan maxaaba kaaga sii daran, anaa aamini waaye. Balse ugu dambeyn markii ay xoogaa cadeymo fara badan ama muuqaalo fara badan ee aan qarinayo hadda ee aan rabin inaan halkan kusoo baahiyo ay noqon karto in aniga ku xirmo, waxay sheegaysaa in Sayid Cali Macalin Daawuud oo haatan la taagan yahay si sax ah loo toogtay, sida muuqaalada gaarka ah ee inagana soo gaaraya. Marka aaba Cabdicasiis horta guushii waa u gaaray, guushii gabadhiisa Luule Cabdicasiis muddo fara badan uu ula soo dul wareegayay, uuna rabay gabadhiisa Luule Cabdicasiis inuu cadaaladda ugu soo dhiciyo. Ugu dambeyn waa uu gaaray.
Waxaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex dilay, sida la shaaciyey, Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ay jirdil xooggan u geysteen